Waxaad maqlayseen amaad ka warqabtaan in mar labaad colaada deegaanka ka soo cusboonaadeen, ka dhacay deegaano ku yaalla afaafka deegaanada SSC Khaatumo. Waxay la xidhiidheen colaaddii muddada ka soo taagneed magaalada tani nawaaxigeeda, oo annagu aanu mar hore ku dhawaaqnay inaan colaaddii naga dhammaatay, nabadna aanu doonayno iyo derisnimo wanaag. Wixii dhacay iyo say u dhaceen waa ka xunnahay. Waxaan mar kale adkaynayaa, nabadgelyo waa naga halkeedii, derisnimo waa naga halkeedii. Waxaannu diyaar u nahay oo dhiiri gelinaynaa oo xoojinaynaa oo ugu baaqaynaa cid kasta derisnimo wanaag iyo nabadgelyo in lagu wada joogo. Walaalahayo dhibaataduna kala gaadhay haddan iyo horraysaba, adduun waa dambeeyaa, colaad kastaa nabadgelya ku dhammaataa. Waxaan ugu baaqayaa inay dhankooda nala qaataan nabadda aanu ku celcelinayno, inkastoo aanan dabci u lahayn inaan dhaqanka iyo odayaasha u jawaabo. Waxaan shalay dhegaystay suldaan deegaanka magac weyn ku leh oo ka hadlaya wixii ka dhacay Boqodharkeyn iyo Yeyle, ku soo gebagabeeye dagaalkii baan fasaxay hala galo isaguna. Wuxuuna u sababeeyey mar haddaad soo wararteen degaankii idinla qaadanay colaaddii. Suldaanka waxaan xusuusinayaa 3 bilood baa dhaqanka dhigaaga ah iyo maamulkayaguba aanu nabad ku baaqayni, ju'maad odhan. Nabadoonnimadu waxay ahayd saddexdaa bilood in codkaaga la maqlo, aad tidhahdo war baaqaa nabadda waa idinla qaadan. Laakiin waa nasiib darro habeenkii ugu horraysay ee Khaakuul uu dhacay inaad qalin ku duugto tirahdo idinla qaadan. Waxaad mooddaa inuu yar eg tahay inuu xaggaa markii hore u aamusahay u dhutinayey. Suldaan, ka soo noqo, dani kuma jirto. Dadkaaga iyo dalkaaga waa naga ammaan helayaan, aanu ka ammaan helno. Mandaqadda tan meeshii ugu amniga badnayd waxay ahayd Garoowe. Waxaan rajaynayaa inay Laascaanood noqoto amni badantii labaad insha Allahu tacaala. Garoowe bulshada ku dhaqan iyo xukuumadda iyo dhaqankaba waxaan ugu baaqayaa iyo siyaasiyiintaba in ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo miis korkii, ee aan loo kicin meel aan laga soo celin karaynin. Ummadda oo dhammi waa soo eegaysaa Garoowe iyo waxa ka soconaya. Waxaan rajaynayaa in talaqabeenka halkaa jooga ee talada wax ku leh oo aanu ka mid nahay in laga buuxsan doono oo aan looga sii dari doonin haddii Ilaahay ka dhigo.